Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta wuxuu ahaa runtii hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fadhiga gaarka ee golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka codsaday lana ogolaaday, asna uu ka mahad celiyey. Runtan warbixin wuxuu bixiyey aad waafi u ah oo aanu ka sugaynay inaanu ogaanno xaaladda maanta dalka uu maraayo iyo marxaladdii shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, iyo waxay ku sugan tahay, iyo hadda shirkii 15-ka uu noo xaqiijiyey in ay laga maarmaan tahay inuu loo noqonayo oo la tegayo, laga hadli doono haddii Ilaah raalli ka noqdo. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala na wada garansiiyey kulliyaga in golaha shacbiga uu yahay mataqaanaa budhigo u ah mid shacbiga matala Soomaaliyeed, meel walba uu ka yimaado, ama waqooyi ha ka yimaado ama koonfur ha ka yimaado, meel walba qofka shacbiga Soomaaliyeed uu joogo waxaa baarlamaanka ku jira qof matala ayaa ku jira. Mar hadduu qofka matala uu ku jira, ama dowlad goboleed ha ka tirsanaado ama ha ka tirsanaado mataqaanaa deegaanka mataqaanaa oo Muqdisho ha ka tirsanaado, waxaa laga maarmaan noqotay inuu madaxweynaha u caddeeyo, uu yidhaahdo: waxaan ogolnahay, raallina ka nahay wax allaal wixii ka soo baxaa magaalada Dhuusamareeb in dib ugu soo celin doono golaha shacbiga, go'aanka madambaysan uu golaha shacbiga gaari doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Go'aankaas uu gaarana asagana uu ku kalsoon yahay, ummadda Soomaaliyeed inay ku kalsoonaato ay mataqaan laga maarmaanta. Aad waa mahadsantihiin.